Dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qoriga dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar gabadheed haddii laga harin, gabar gabadheed 20-kaa sheegaysaa beri imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada dabdamiska. Ninkii xaniyo leh oo xaniyo isku haya dabdamiska ha imaada. Buuqale ma rabna.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan barahaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, raaf xooggan oo maanta mar kale Muqdisho ka dhacay, ciidamada booliiska oo u daatay xaafadda Debdemiska, gacantana ku soo dhigay gabar dhowaan ku hanjabtay in ay madaxa ka toogan doonto madaxweynaha Soomaaliya, booliiskana ay wada layn doonto haddii ay soo weeraraan xerada Debdemiska oo la isku dayay in awood looga qaado. Haddaba maxaa maanta ka dhacay Muqdisho? Halkayse ku socdaa raafkan xooggan ee marba marka ka dambeysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga soo warinayo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha May 2024-ka. Waxaanu guda gelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, magaalada Muqdisho waxaa ka socda raaf xooggan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir oo amar buuxa ka haysta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya Sulub Firin iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa looga jawaabayaa dad caadeystay in baraha bulshada ay ka sameeyaan arrimo dhaqan xumo ah oo qabyaaladda horinteeda qayb ay ka tahay iyo weliba inay aflagaadeeyaan madaxda qaranka. Waxaana ay dadkan aflagaadadoodu tahay mid waadix ah oo aan geed loogu soo gaban, sida in madaxweynaha ay wax ka sheegaan, ra'iisul wasaaraha ay wax ka sheegaan, laamaha garsoorkana ay wax ka sheegaan. Haddaba daawadayaal, waxaa xiran ugu yaraan 50 qofood oo odayaal ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan, dhallinyarana ay ku jiraan, kuwaasi oo intooda badan isticmaalayay dhallinyarada TikToka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhibsatay falal ay ku kaceen oo ku saabsan kicin dadweyne iyo iskoorkeenidda beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ay ku mashquulsanaayeen. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta gudaha u galay xerada Debdemiska, islamarkaana waxa ay qabteen gabartan oo ahayd gabar caan ah, islamarkaana la sheegay in dhowaan markii la isku dayayey in laga barakiciyo xerada Debdemiska ay gabadhan ku hanjabtay inay dili doonto madaxweynaha Soomaaliya, weliba ay toogan doonto, booliiskana la layn doono oo ciddii xaniinyo leh halkaas inay timaado, inay yimaadaan ay markaasi codsanaysay. Gabadhan oo uu ka muuqday dhinaca caadifadda qabiilka ayaa aflagaado weyn u geysatay madax badan oo dowladda ka tirsan, waxayna sheegtay inaysan halkan ka barkici doonin. Maanta ayaa la geeyey saldhigga booliiska, islamarkaana waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan sida ay wax uga noqdeen maalinkaasi iyo cidda ku kaliftay inay hadasho. Gabadha caawa waxay ku hoyanaysaa saldhig ka mida saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho, waxaana la baadigoobayaa hooyooyin, odayaal, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo dhallinyaro kale oo iyaguna xiisadda horinta beelaha ka shaqaynaya, islamarkaana aflagaado u geystay madaxweynaha Soomaaliya. Dadka dowladda Soomaaliya ay xirtay waxaa ka mid ah dad banaanbax ka sameeyey ee aagga Daarusalaam, degmada cusub ee lagu soo daray gobolka Banaadir, oo iyagu sheegay in Ratiweyne la dhaho degmadaasi, iyaguna ay yihiin dadka xaqa u leh in guddoomiye ay ka noqdaan degmadaasi, walow ay horay uga iibsadeen dadka hadda deegaanka loo aqoonsaday ee Daarusalaam degmada cusub lagu magacaabo dhulalkooda. Haddaba daawadayaal, raafkan xooggan ee magaalada Muqdisho ka socda wuxuu cabsi badan ku abuuray dad badan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaliila oo baraha bulshada ka hadla oo magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo aaminsan in guryahooda looga imaan karo oo halkan ee laga soo afmeeray guud ahaanba xorriyad hadalkii ay qof walba xaq u leedahay inay dowladda dhaliisho islamarkaana ay ammaanto. Booliiska Soomaaliya afhayeen u hadlay ayaa sheegay maalin ka hor inay sii wadi doonaan beegsiga dad uu sheegay inay dhaqan xumo ka wadaan baraha bulshada, islamarkaana akoonno waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto in khatar ay ku yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan hawada laga saari doono oo shirkadda TikTok ay ka codsadeen. Sidoo kale Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay warqad u qoreen shirkadda TikTok islamarkaana ay ka dalbadeen waxyaabaha sumcad dilka u ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba inaan laga faafin karin gudaha Soomaaliya, shirkadda ayna iska diido marka ay macaamiisheeda ku sugan Soomaaliya waxyaabo muuqaalaha iyo qoraalaha ay soo boostigaraynayaan. Waxaana afhayeenka booliiska uu sheegay in warqad ay soo jawaabeen islamarkaana ay yidhaahdeen diyaar ayaan u nahay in dowladda Soomaaliya aan kala shaqayno wax kasta oo ilaalinaya dhaqanka iyo asluubta shareecada Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo raafka ka socda magaalada Muqdisho, dadka xiran waxaa ka mid ah Suldaan Mascuud oo ka mid ah salaadiinta beesha Hawiye, islamarkaana dhowr jeer warbaahinta ka hadlay islamarkaana dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo hadalkii ugu dambeeyey ku yidhi haddii la toogto Sayid Cali Xamar waa lagu kala tegayaa. Daawadayaal, raafkan ka socda magaalada Muqdisho dad badan ayaa taageeray oo sheegay dowlad inay tahay midda laga boqo, laakiin waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya si kastoo ay u xirto dhalinyarada, si kastoo odayaasha ay usoo qabato, in qabyaalad ku dhaqanka aysan xakameyn karin oo dadka qabyaaladda boonbooninaya, dhaqaalaha ku bixinaya, meelo badan oo dunida ka mid ah kasoo taageeraya ay dunida ku kala sugan yihiin. Waa sax, dowladda Soomaaliya Interpol ayay ku jirtaa, waxay awood u leedahay qofka Maraykan jooga in ay ka codsato dowladda Maraykanka in loo soo gacangeliyo, qof jooga Ingiriiska in loo soo gacangeliyo, qof jooga Sacuudiga in loo soo gacangeliyo. Haddana dadka dhibaatada wada oo dowladda in la aflagaadeeyo madaxdeeda oo madaxdii qaranka wax dabcan afka uusan soo qaban karin lagu sheego, iyo in dowladdii iyo shacabkii la iska hor keeno, ama in qabiil la huriyo oo aad arkaysaan Mudug wax ka socda maanta, Xamar wax ka socda aad arkaysaan, oo la doonayo in madax la isku geliyo Habargedir Abgaal oo la leeyahay yaa iska leh Xamar, annagaa leh iyo annagaa leh ayaa arrinta marayso. Ayaa waxaa muuqata dadka hadda dowladda laga codsanayo inay soo xirto inay tahay dadka dibadda jooga. Laandheeranimo ayay sheeganayaan, waxay soo fadhiisanayaan baraha bulshada, waxaana ay codsanayaan oo ay tuugsanayaan in hal fiyoore iyo hal libaax loo soo diro. Halka libaax waa $300 sida ay sheegeen dad badan oo TikTok isticmaala, halka fiyoorana waa dhowr dollar. Dabcan marka qofka haddii caawa loo soo diro 5 libaax ama 10 libaax ama 20 libaax, bandarka ayuu fadhiyaa, tuugsi casriyeysan ayuuna tuugsaday. Haddana isla isagii ayaa ku leh laandheere bannaan degay ayaan ahay. Laga yaabo meesha uu joogo in xero qaxooti ay tahay, in guri uusan iska bixin karin oo guri uusan iibsan karin ama uu kiraysan karin, in reerkiisa uusan ka warqabin oo daroogo uu isticmaalo, laakiin dadka uu ku dhiirigelinayo isticmaalka qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah, taasi oo ah marinka keliya ee qofka uu ka heli karo in dhaqaale uu ku sameeyo isagoo Yurub jooga, hadalkaas oo keliya, islamarkaana sidaas uu dad isaga hor keeno. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya raafka ay ka wada magaalada Muqdisho dhowr maalmood ayuu socdaa. Dadka intooda badan way soo dhoweeyeen, halka dadka qaar ee xiran lagu tilmaamay in waddo kale loo mari karay oo odayaasha iyo hoyooyinka ay qayb ka yihiin oo waaran loo geyn karay iyagoo iskood ay u imaan lahaayeen arrinta. Laakiin la yaab kale daawadayaal ee raafkan ka dhalatay yaanan ka tegin waxay tahay Booliiska Soomaaliya haddii dembi aad ka gashay oo Muqdisho aad joogto oo lagu soo qabto, gurigaaga lagugu yimaado ama waddada lagugu qabto, waxaa lagu geenayaa gurigaaga. Haddii waddada lagugu qabto, haddii gurigaaga aad joogto, gurigaaga joogtaa, dharkii maalinkaas aad xirnayd, haddii haweeney aad tahay xijaabka aad xirnayd ama gabasaartii aad wadatay ayaa qasba inaad soo qaadatay si lagugu sawiro saldhigga ugu dhow ee lagu geenayo. Haddii oday aad tahay, cimaamadii aad wadatay iyo futshaariga aad wadatay lagaa rabaa. Haddii wiil dhalinyaro aad tahay, oo kiyaalka aad wadatay iyo shaatiga aad wadatay qasab waa inaad soo xirato si lagugu sawiro. Arrintanna hadalhayn cusub ayay ka abuurtay baraha internetka. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa in xorriyadda qowlkii ay kusoo xadgudubtay, qof kasta oo dowladda wax ka sheegana uusan ahayn dambiile, qofkana xaq uu u leeyahay In madaxda dowladda uu wax ka sheego oo uu dhaliilo isagoo anshaxa ilaalinaya, in qoyska dowladda uu wax ka sheego oo uu dhaliilo isagoo anshax ilaalinaya, madaxda kale ee dowladda qaybahooda kala duwan xaq uu u leeyahay, laakiin ka badbadin aysan noqon. Lama garan karo xaaladii halka ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.